Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 13-ka bisha May sanadka 2026, oo ku beegan 26-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta Yaman oo ka digay in dagaal mar kale lagu qaado Iiraan gebi ahaanba uu u gudbi doono gobolka iyo dunida. Aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka oo u fasaxay Trump dagaalka Iiraan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xiisadda Bariga Dhexe cirka ku shareeran tahay. Maraykanka iyo xulafadiisa Indiya Basifiga ayaa lagu soo warramaya inay ka welwelsan yihiin awoodda gantaalada Shiinaha uu xoojinayo. Netanyahu iyo madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo socdaallo qarsoodiyaha ku tegay Imaaraadka Carabta intii lagu jiray dagaalka Iiraan, qorshe lagu sheegay inay isku dabaridayeen weerarada ka dhanka ah Iiraan. Talyaaniga oo maraakiib dagaal u soo diraya gobolka Bariga Dhexe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ka warran caawa haddii aan idiin soo gudbiyo aroos lagu gelbinayo cagaf cagaf? Hadda waa cagaf cagaf. Xaggee ka dhacday sheekadan xiisaha leh? Maxay tahay sababtu? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa awoodda Shiinaha ayaa lala yaaban yahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadda wuxuu ku sugan yahay waddanka Shiinaha, laakiin Maraykanka iyo waddamada xulafada la'ah ee dhaca gobolka laysku yidhaahdo India Pacific ayaa waxaa la sheegayaa inay ka welwelsan yihiin awooddan Shiinuhu uu la soo baxay. Waxaana la sheegayaa arrintan si gaar ah in looga walaacsan yahay xoojinta gantaalada ee Shiinaha. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo ay daabacday shabakadda lagu magacaabo Bloomberg. Waxaana ay sheegaysaa warbixintu in sanadkii lasoo dhaafay si weyn Shiinuhu uu u kordhiyey wax soo saarka gantaalada, taasi oo muujinaysa dardar cusub oo ku saabsan ballaarinta awoodda militari ee Beijing. Warbixinta Bloomberg ayaa sheegtay in tirada shirkadaha Shiinaha ee soo saara qaybaha muhiimka u ah gantaaladu ay gaareen 81 shirkadood sanadkii lasoo dhaafay ee 2025, taasi oo ah korarkii ugu weynaa tan iyo markii Xi Jinping uu xilka qabtay sanadkii 2013-kii. Warbixintu waxay xustay in tirada shirkadahaasi ay ka badan tahay laban laab sanadkii ugu horreeyey ee xukunka markii uu la wareegay madaxweyne Xi Jinping, iyadoo shirkado badan ay diiwaan geliyeen dakhligooda ugu sarreeyey muddadii uu xilka hayay madaxweynaha Shiinaha. Bloomberg ayaa sheegtay in korarkaasi uu ka dhashay dalabyo cusub oo lagu ballaarinayo barnaamijka gantaalada Shiinaha, xilli Beijing ay dadaal ugu jirto Xoojinta awooddeeda militari iyo kaydka gantaalada. Shirkadaha ku lugta leh soo saarista qalabka gantaalada ayaa la sheegay inay soo saaraan tiknolojiyo ay ka mid yihiin nidaamyada hagista, qalabka dareemayaasha, aaladaha kombiyuutarada gudaha gantaalada iyo qalabka tijaabada. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in ballaarinta gantaalada Shiinaha ay ku soo aadayso xilli Maraykanku wajahayo walaac ku saabsan hoos u dhaca kaydkiisa hubka kadib dagaaladii gobolka Bariga Dhexe uu ka galay iyo xiisadda sii kordhaysa ee ku saabsan Taiwan. Falanqeeyaal reer galbeed ah ayaa sheegaya in kororka awoodda gantaalada Shiinaha ay sare u qaaday walaaca amniga ee gobolka Indiya Pacific, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka iyo xulafadiisa ee Asia. Arrinta marka waxay ku soo aadaysaa sidoo kale Maraykankii waxaa ka sii dhammaanaya kaydkiisa hubka, laakiin Shiinaha wuu xoojinaya. Waxaana arrintan ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo laleeyahay haddii dagaal uu dhaco oo Shiinuhu duulaan ku qaado Taiwan, haddii Maraykanku isku dayo inuu ka hortago, in markaas Maraykanka si xun loo jebin karo. Hagaag, waxay ku soo kordha warkaas aynu arkaynaa. Xaaladda Bariga Dhexe aynu eegno. Xaalku weli waa Bariga Dhexe. Xuutiga ayaa waxay soo saareen digniin aad u culus oo la xiriirta xaaladdan gobolka ka jirta. Dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yeman ayaa ka digay dagaal qof walba oo gobolka iyo dunida ku nool saamayn ku yeelan doona haddii dib loo bilaabo dagaalka ka dhanka ah Iiraan ee Maraykanku uu wado. Sidaasi waxaa warisay wakaaladda wararka ee kooxda Xuutiyiinta ee Saba ee waddanka Yeman. Cabdulwaaxid Aburaas oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Xuutiyiinta ee aan la aqoonsanayn ayaa dhambaal uu u diray wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji wuxuu ku sheegay in dagaalka Iiraan uu wiiqayo amniga iyo xasiloonida gobolka iyo dunida, islamarkaasna uu saamayn taban ku yeelanayo dhaqaalaha caalamka iyo qiimaha tamarta, isagoo xusay in sii socoshadiisu ay gobolka iyo dunida ku sii jiidi doonto dagaal cawaaqib xun ku yeesha qof walba. Gardarrada ka dhanka ah Iiraan waxay taabanaysaa ummadda oo dhan, waxaana muhiim ah in dhammaan dalalka Islaamku ay ka hortagaan gardarradan, islamarkaasna fashiliyaan qorshaha sahayuuniyadda oo qof walba beegsanaya iyadoo aan cidna laga tegin, ayuu yidhi Aburaas. Aburaas wuxuu soo dhoweeyey dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee ay wadaan qaar ka mid ah dalalka si loo gaaro xal diblomaasiyadeed loona soo afjaro dagaalka Iiraan iyo dalalka gobolka. Tani waxay imaanaysaa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Talaadadii cusboonaysiiyey hanjabaadiisa ka dhanka ah Iiraan, isagoo ku goodiyey inuu burburin doono Iiraan haddii heshiis aan la gaarin, waa si hadalka u dhigay. 12-kii bishii Abriil, ururka Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay inay sare u qaadi doonaan howlgalladooda military kadib markii dib loo bilaabay dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, arrinkaasi oo la sheegay in ay kordhinayso xaaladdu inay sii xumaan karto. Dabayaaqadii bishii Maaj, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa si rasmi ah uga qayb galay iyagoo taageeraya Iiraan dagaalka, waxaana ay bartilmaameysadeen goobo military oo Israa'iil ay leedahay iyagoo adeegsanaya gantalada nooca balastiga. Jawaabtuna waxay noqotay in markaa ay sheegaan inay garab taagan yihiin Iiraan. Sidoo kale weerarada Israa'iil ay ku hayso Xisbullah iyo Lubnaan ayay cambaareeyeen. Waxaana jirta cabsi ah in Xuutiyiintu ay ballaariyaan ku luglaanshahooda dagaalka, ayna dhici karto inay xiraan marinka muhiimka ah ee Baabalmandab, iyadoo la ogsoon yahay in marinka Hormuus uu xiran yahay wixii ka dambeeyey 2-dii bishii Maaj, markaasi oo dagaalka Bariga Dhexe uu qarxay. Xuutiga marka warkooda waa caddaysteen. Annaga waxay leeyihiin dagaalkan haddii dib u bilowdo cid walbuu saamaynaya. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow Netanyahu iyo madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad oo la sheegayo inay safar qarsoodiya ku tageen Imaaraadka Carabta. Koongareeska, raalli ahaada, oo aqalka Sanadka Maraykanka oo Trump u fasaxay dagaalka Iiraan. Sheekadii ugu dambaysana barnaamijkan inoo soo socota. Intaana u gudbin sheekooyinkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit.
Oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajib yahay oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Sheekada waxaa noo soo socota Netanyahu inuu leeyahay safar qarsoodihi ayuu ku tegey Imaaraadka Carabta, laakiin waxaynu ku hormaraynaa xagga Maraykanka, gaar ahaan war weyn oo ka soo yeeray aqalka Senadka ee waddankaasi Maraykanka. Haddaba, iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay taagan tahay, ayaa aqalka Senadka ee dalka Maraykanka waxay cod aqlabiyad yar ku diideen hindise qaanuun oo lagu doonayay in lagu amro Maraykanka in uu si buuxda uga baxo dagaalka Iiraan, iyadoo xubnaha xisbiga Jamhuurigu ay ka hor yimaadeen dadaalada lagu xadidayo awoodda militari ee Madaxweyne Donald Trump. Qaraarka ayaa helay 49 cod oo taageera ah, taasi oo ka macno ah in xubnahan ay doonayeen in la xadido awoodda madaxweynaha, laakiin 50 senatar ayaa waxaa la sheegayaa inay kasoo horjeesteen awoodda madaxweynaha in la xadido, isla markaasna la fasaxo in dagaal uu geli karo. Hindisahan ayaa ka mid ah dhowr qaraar oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay soo gudbiyeen xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka. Senatarka xisbiga Jamhuuriga ka tirsan Lisa Murkowski ayaa markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka waxay codkeeda ku taageertay in ciidamada Maraykanka laga saaro dagaalka Iiraan. Dastuurka Maraykanka ayaa waxa uu dhigayaa in awoodda ku dhawaaqista dagaalka ay gaar u tahay Koongareeska, halka Dimuqraadiyiintu ay ku doodayaan in la soo celiyo awoodda sharci dejinta marka loo eego maamulka Trump. Qaanuunka Maraykanka ayaa waxa uu ogolaanaya madaxweynaha inuu bilaabi karo howlgal military haddii ay jirto khatar degdeg ah, isla markaasna ay tahay muddo 60 maalmood ah inuu ku soo celiyo Koongareeska, isagoo dalbanaya in markaa dagaalka loo fasaxo. Arrintu marka hadda waxay u muuqataa in aqalkii Senadka lagu kala adkaaday. 50 xubnood ayaa waxay taageereen in madaxweynaha awooddiisa aan la xadidin, 49na waxay leeyihiin waa in la xadidaa. Saasaa marka hal cod lagu kala badiyey. Waa tahay macnaheeda marka waxa weeye Trump lugtu furaya dagaal oo loo fasaxay weeye macnaha. Hagaag. Haddaba dagaalkii dhacay bishii February dabyaaqadeedii ee dhammaaday toddobaadkii ugu horreeyey ee bishii Abriil ayaa waxaa la sheegayaa Netanyahu safar qarsoodihii inuu ku tegay Imaaraadka Carabta. Isaga keliya ma ahan, xitaa madaxa laanta sirdoonka Israa'iil. Waxaana la sheegaya halkaas inay ka wadeen qorshaha abaabulka dagaalka ka dhankaha Iiraan. Intaynu barnaamijka ku jirnay Imaaraadka war degdeg ayaa ka soo dhacay, laakiin waxaynu ku hormaraynaa warka dhanka Israa'iil ka yimid. Arrintan ayaa waxaa si rasmiya u xaqiijinaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbixin cusub ayaa waxay shaaca ka qaadaysaa xiriir wada shaqayn oo dhanka ammaanka oo sii xoogaysanaya oo dhex maraya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta intii lagu jiray dagaalka Iiraan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Netanyahu booqasho qarsoodiyaha uu ku tegay Imaaraadka xilli uu socday dagaalka loogu magacdaray Guuxa Libaaxa, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi uu horseeday horumar taariikhi ah oo ku saabsan xiriirka labada dhinac. Dhinaca kale, warbixin ay daabacday jariiradda Wall Street Journal ayaa waxay sheegtay in madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad David Barnea uu ugu yaraan laba jeer si qarsoodiya ku booqday Abu Dhabi bishii March iyo sidoo kale bishii Abriil si uu la socdo isku dabaridka howlaha militariga ka dhanka ah Iiraan. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in wafdi amni oo Israa'iiliya oo uu hogaaminayay Generaal Amir Baram ay booqdeen Imaaraadka intii lagu jiray diyaarinta weerarada ka dhanka ah Iiraan. Sidoo kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in madaxa Shin Bet David Zini uu isna booqasho ku tegay Imaaraadka toddobaadyadii lasoo dhaafay. Iiraan ayaa marar badan waxay ku eedeysay Imaaraadka in uu taageero siinayo Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo sheegtay in saldhigyada militari ee Imaaraadka loo adeegsaday howlgallo ka dhan ah Iiraan. Waaye haddaba Imaaraadka ayaa hadda war soo saaray intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba aynu egna sheekadan. Telefishinka Aljaziira ayaa hadda waxa uu soo tuurayaa war la xiriira in afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee Imaaraadka Carabta uu beeninayo wararka sheegaya safarka ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku tegay Imaaraadka Carabta iyo xitaa wafdi kale oo Israa'iili ah oo military. Imaaraadka Carabta waxaa la yidhi wuxuu xaqiijinayaa in xiriirka kala dhexeeya Israa'iil uu yahay mid rasmi ah oo furan oo ku salaysan waxa loogu yeero heshiiska Abraham. Waxaana la sheegay in aysan jirin waxyaabo qarsoodiya oo markaasi labada dhinac ay ka shaqeeyeen. Eedeymo kasta oo arrintaasi la xiriirta iyo booqasho qarsoodiya intuba ma aha baa la yidhi kuwa ku quseeya xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee labada dhinac. Waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta inay xaqiijiyaan warka dhabta ah inta aysan faafin, isla markaasna ay warkan ka eegaan dhinacyo kala duwan. Imaaraadka marka wuxuu beeninayaaba warkan ka soo baxay 2 saac ka hor xafiiska Netanyahu. Bogga rasmiga ee Netanyahu ayaa lagu qoray ra'iisul wasaaraha baxay safar qarsoodiya ku tagay Imaaraadka Carabta, halkaas wuxuu kula soo kulmay Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Imaaraadkii waxay leeyihiin maya, arrinta ma jirto. Arrinta layaab kale marka waxay tahay, maxaa dhici doona haddii Israa'iil ay soo bandhigto sawiradii iyo wixii dhammaa? Arrinta marka arrin wejigabax weeye. Imaaraadku miyay cabsadeen oo waxay is yidhahdeen dagaalkan hadduu dib u qarxo Iiraan bas weeye, si xun bay idin garaacaysaa? Ilaa markii horeba waxay ku eedeynaysay Imaaraadka inuu taageerayo Israa'iil iyo Maraykanka. Hadda haddii la yidhaahdo Netanyahu halkaas tegey, madaxii sirdoonka Shin Bet baa tegey, waxaa kaloo tegey taliyaha ciidamada, waxaa kaloo tegey madaxa laanta sirdoonka ee Mossad. Markaas Iiraan waxay leedahay gar bay u samaysanaysaa waxeeda, waxay leedahay arrintan waa gar inaan ka argoosannaa Imaaraadka. Waa tahay, iminka waxaanu eegaynaa warka ku saabsan maraakiibta Talyaaniga oo la sheegayo inay ku soo jeedaan gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta waddanka Talyaaniga ayaa sheegaysa in dowladda waddankaasi ay si rasmi u xaqiijisay in ay qorshaynayso in laba markab oo dagaal ay u dirto Bariga Dhexe, gaar ahaan aag ku dhow gacanka. Waxaana la sheegay in howlgalkaasi uu ku xirnaan doono in la gaaro xabajoojin waarta oo gobolka ka hirgesha. Wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga Guido Crosetto ayaa baarlamaanka u sheegay in howlgal kasta oo ka dhaca Marinka Hormuus uu u baahnaan doono ogolaansho ka yimaada baarlamaanka Talyaaniga ka hor inta aan la fulin. Crosetto ayaa sheegay in shuruudaha ugu weyn ee howlgalka ay tahay in la gaaro xabajoojin lagu kalsoonaan karo oo xasiloon ama mid ka wanaagsan oo nabad waarta keenta. Waxaana markaasi uu sheegay inay muuqanayso in xiisadda gobolku ay kordhayso kadib dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka. Waaga haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan.
Sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa waxaa lagu qabtay aroos cajiib ah. Arooska waxaa la arki jiray in lagu gelbiyo gawaari raaxada ama gawaarida raaxada, haddii ay noqon lahayd noocyada kala duwan ee gawaarida. Laakiin weligaa barka waran gaari intii xagga la iska dhigay ayaa cagaf cagaf, hadda waa cagaf cagaf, ayaa aroos lagu gelbiyey. Halkan waxaa idinkaga muuqda arooskaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa oo soo jiitay baraha bulshada. Weliba hal cagaf cagaf maahane, cagaf cagafyo fara badan baa ka qayb galay oo arooska gelbinaya. Waa sida gawaarida la isku daba dhigi jiray. Malaha de ninkani waa beeraley mise gabadha qoys beeraley ka soo jeeda. Halkan dadkiibaa dabaqyadii xitaa soo fuulay. Cagaf cagaftii oo la qurxiyey oo ubaxyo lagu xiray ayaa waddooyinka bartankooda la mariyey. U banneeya dariiq ayaad ka dhacday, waa lamaane iscalmaday, u banneeya dariiqa ayaa ka dhacday. Si weyn ayay arrintan waxay u noqotay mid soo jiidatay baraha bulshada iyo warbaahinta. Laakiin waxaa la waraystay arooskii aroosadda, waxay yidhahdeen walaaca ugu weyn wuxuu ahaa haddii cagaf cagafta aanu ka dhacno maxaa dhici doona. Laakiin si nabad ayay ku guri galeen oo gurigooda ay ku tageen lamaanahaasi cagaf cagafta lagu gelbiyey. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.